Daawadayaal, waxa aad la soconi doontaan wararka sida tooska ah idinka imanaya gobolka Tajoora. Qodobada warka ugu door koraan caawa aad ku maqli doontaan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qodobka ka jaray marsada cusub ee gobolka Tajoora. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbixin kooban kaga waramaya xaaladda ka aloosan degmada Dumeera. Dhowaanta daawadayaal, waxa aad si toos ah amba markii ugu horeysay ee aad ka daawani doontaan gobolkani Tajoora amba si toos ah idinka imanaya waa qodobada caawa warka sida tooska idinka imanaya oo caawa aanu ku furnay gobolkani Tajoora. Markaasi waxaa caawa ila wadaagi doonaa stuudioga koowaad ee Jabuuti warkaygani oo qaybaha dambe ee wararka iyagu idin ila socodsiini doona. Haddaba qodobada kala duwan ee warkayga caawa aad ku daawani doontaan waxaa ka mid ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qodobka ka jaray marsada cusub ee laga dhisay gobolkani Tajoora aan idhahde, waxaana guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waatan faallo intaasi ka badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qodobka ka jaray marso cusub oo casri ah oo laga dhisay gobolka Tajoora. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii uu soo gaadhay halkani waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Helem iyo mas-uuliyiinta gobolka Tajoora. Waxaana goobta soo dhaweynta ku sugnaa oo caleemo qoyan kusoo dhaweeyey dadweynaha amba shacbiga gobolka Tajoora oo kala kulmay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heese kala duwan oo halkaasi ay kusoo bandhigeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaan ka qaatay shacbiga sida tirada badan uga soo qayb qaatay munaasabada qodobka jarka marsadani cusub ee gobolka Tajoora. Munaasabadani waxaa u joogay xubnaha xukuumadda, barefeega gobolka Tajoora Cabdimalik Maxamed Benoyta, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Xuseen, suldaanka Guubacad, suldaanka gobolka Tajoora, waftiyo heer sare ah iyo mas-uuliyiin iskugu jiray rayd iyo military. Marsadani cusub ee casriga ah ayaa waxay ujeedka ka dambeysa ay tahay sidii ay u xoojin lahayd kobaca dhaqaale iyo bulsho ee gobolkani Tajoora, waxayna xoojin doontaa oo ay ka shaqeyn doontaa marsadani wax isdhaafsiga badeecadaha kala duwan ee gobolka. Intaasi kadib daawadayaal, waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey barefeega gobolka Tajoora Mudane Cabdulmalik Maxamed Banuita iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Xuseen oo ka hadlay iyagu faa'iidada mashruucani uu xambaarsan yahay gobolkani Tajoora, waxaana yidhaahdeen: Inoo ah maanta munaasabada qodobka jarka marsadani tan iyo waqtigii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta ah maalin taariikh u ah gobolkani, iyadoo bisha Juun 15 ay tahay sanadka 2017-ka. Munaasabadani ayaa waxay inoo tahay xusuus gaar ah oo horseed u ah horumar dhaqaale iyo siyaasadeed oo gobolkani Tajoora uu ka faa'iideysan doono wax soo saar baaxadeed. Waxaan ogsoonahay in dalka ay ka hana qaadeen kabayow marsooyin oo la jaanqaadayo dunida horumartay ee casriga ah. Waxaan ogsoonahay oo kale in lafdhabarka horumarka dal uu yahay aragti istaraatiijiyadeed oo ay ku lamaan tahay isdhexgal dhaqaale oo ay tusaale u yihiin Jabuuti iyo Etoobiya.
Waxaad ii ogolaataa in marsadani, marsada Dooraale iyo dhabaha cusub ee tareen ay iyaguna ka dhasheen aragtida cad ee higsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo intuba waxtar weyn uga fadhiya labada ummadood ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa xiga iyaguna oo halkan aan jeclahay in aan ka tilmaamo mashaariicda biyaha iyo koronto ee isku xidhaya labada dal, oo aan ka wargelinayo dadweynaha gobolka Tajoora in waqtiyada nagu soo eedan uu soo gaari doono koronto ku filan oo xoojin doona mustaqbalka gobolkani. Marsadani cusub ayaa waxay labalaabaysaa mashaariicda loogu talagalay gobolkani, iyada oo aada horey u sheegtay, mudane madaxweyne, munaasabadii dhagaxdhigii in gobolkani uu diyaar u yahay in dib uu usoo ambaqaado howlihiisii ganacsi iyo dib loo soo nooleeyo taariikhdii marsadani ay ku lahayd gobolkani. Marsadani ayaa waxay bog cusub u furaysaa bulshada gobolkani iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale iyo weliba abuur shaqo oo ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada gobolkani Tajoora. Waxay u ahaatay maalin weyn gobolkani Tajoora oo helay marso cusub oo casri ah. Mudane madaxweyne, waxaad jeclaysatay oo aad haddana ka midho dhalisay mashruucani. Waxaad kol kasta inagu boorisay in mustaqbalka gobolkani uu noqon doono mid wax iska bedel leh. Maanta ayaa marag u ah in marsadani ay noqoto dhacdo waaqici ah. Marsadani ayaa wax ka qaban doonta camal la'aanta dhalinyarada gobolkani oo abuuri doona shaqooyin toos iyo in dadbanbale. Waxayna horumarin doontaa qaybaha ganacsi, dalxiiska, kalluumaysiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Mudane madaxweyne, marsadani waxa ay u xambaarsan tahay shacbiga gobolkani faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo aan kaaga mahad celinayno mashruucani ballaadhan, aniga oo sidoo kale uga mahad celinayo dhammaan qaybaha gacanta ka geystay maalgelinada marsadani cusub ee casriga ah ee gobolka Tajoora. Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi, iyo agaasimaha marsada Jabuuti, mudane Cumar Sacad Cumar Gele, oo labaduba halkaasi iyaguna ka hadlay, ayaa iyaguna ka waramay taariikhda marsadani ay ku lahayd gobolka Tajoora iyo horumarka dhaqaale ee marsadani ay u horseedayso gobolka Tajoora. Waxaana yidhaahdeen:
Nous nous tenons toujours sur ce site.
Lama halmaami karo taariikhda qadiimiga ah ee gobolka Tajoora iyo marsadii hore ee ay kusoo xirmi jireen maraakiibkii wakhtigaasi oo dhinaca ganacsigana ay ka faa'iidaysan jireen bulshada gobolkaasi Tajoora ku dhaqnayd. Waxaa maanta rumowday himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd in marso tii ka wanaagsan amba ka casriyeysan loo dhiso Tajoora, iyadoo lagu rabo in loo soo cesho dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee marsada ahayd, taas oo bulshada Tajoora ay ka heli karto shaqo abuur badan, sidoo kalena kobcinaya dakhliga dhaqdhaqaaqa ee dhaqaalaha gobolka iyo hore u dhiga bulsho dhaqaale. Wixii maanta laga bilaabo waxaa cad oo inoo muuqda horumarinta mashruucyadii xeer ee ku saabsanaa in gobol waliba uu u madax bannaanaado maamulka heerka gobol, islamarkaana gacanta looga rido qaar ka mid ah maamulka cashuuraadka. Waa guul usoo hooyatay baan odhan karaa gobolka gobolada dalka gudihiisa. Waxaa mudan in la isxasuusiyo amba la soo dhaweeyo dadaalada xukuumadda ee hormood uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo maanta qodobka ka jarayana gadaalna dhismaha marsadani ee dhagaxa dhigay. Waxay daah ka saarnayn ujeedooyinka dhismayaasha marsooyinka oo sanadkani ay marayso afar, waxaana u rajayn ugu dambayn dhalinta, waalidiinta, haweenka gobolkani Tajoora in si baaxad leh uga qayb galaan howlgallada marsadani Tajoora.
Mesdames et messieurs, depuis le début de 2017, Son Excellence le Président de la République.
Marwooyin iyo mudanayaal, maanta ma soo koobi karo darajada farxaddeeda oo ku aadan qodobka jarka marsadani cusub ee Tajoora. Waxaan ilaawi kareen oo suurtagal ah in taariikhda Tajoora ay galayso marsadani, iyadoo ogsoonahay in horeyba mashruucantani ay ku xusnayd ajondaha hindisayowga xukuumadda ee horumarinta dalka. Waxaa sii fogeen dhammaystiradii ee mashruucyadii badnayd oo kabaya kaabayaasha dhaqaale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qodobka ka jaray dhowaan, sida marsada Doorale, dhabada xadiidka ee tareenka Jabuuti iyo Addis Ababa ee Etoobiya isku xidha, iyo kuwo kale oo badan, runtiina aan koobi karayn maanta.
Waxaan u joognaana qodobka jarka marsada Tajoora oo si rasmi ah u howlgalaysa.
Wasiirada gaadiidka ee Jabuuti iyo dalka Etoobiya oo iyaguna halkaasi ka hadlay munaasabadda qodobka jarka marsada cusub ee gobolka Tajoora ayaa iyaguna si kooban uga hadlay faa'iidooyinka mashruucani ee uu ugu fadhiyo gobolka Tajoora, waxaana yidhaahdeen sida tan. Waxaan dib ugu soo laami doonaa, daawadayaal, wasiirada gaadiidka iyo dalka Jabuuti iyo dalka Etoobiya khudbadihii ay ka jeediyeen munaasabadda qodobka jarka ee maanta ka qabsoontay gobolkani Tajoora, oo iyagu si kooban uga waramay mashaariicda ballaadhan ee marsadani ku lamaanan idhaahdee ay kaga faa'iidaysan doonaan bulshada gobolkani Tajoora. Waatan ee la socod wanaagsan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الأمين. Monsieur le Sultan de Tadjoura, Monsieur le Sultan de Gobahad et Monsieur Benoîta, chers invités, Mesdames et Messieurs.
Mudane suldaan dhaqameedka Tagora, mudane suldaan dhaqameedka Goobacad, mudane guddoomiyaha gobolka Tajuura, waxaa farxad weyn iyo sharafba ii ah in aan maanta ummadda reer Tajuura kala qayb qaato munaasabadda qodobka jarka marsadan cusub. Muddo 4 sano haatan laga joogo markii aanu dhaqaajinay howlaha dhisme ee marsadan, waxaa dhammaantiinba aan aaminsanayn nagana go'naa in mashruucani wax badan ka bedelayo muuqaalka magaalada tani Tajuura iyo in uu yahay mid faa'iido badan u leh guud ahaan jamhuuriyadda. Himiladaasi oo runtiiyadu dhabowday, waayo marsada Tagora waxa uu noqday qayb cusub oo ka mid ah adeegyada xidhiidhsan ee marsooyinka dalkeena. Waxaa kale oo uu faa'iido aan lasoo koobi karin uu u yahay mustaqbalka dalkeena. Dhinac waxa uu ka yahay marin cusub iyo ilo cusub oo dhaqaale Jabuuti ahaan, iyo iyadoo dhinaca kalena uu xoojinayo xidhiirka iyo isdhaafsiga mugga weyn leh ee Itoobiya iyo degmo hoosaadka aynu la leenahay, iyadoo halkaasi uu horseed iyo mid jiida koboca dhaqaale ee degmo hoosaadka ah uu noqonayo. Waxaa kale oo uu faa'iido gaara u leeyahay gobolkan Tagora iyo horumarka qaranka guud ahaantiisba. Gobolka Tajura ahaan, saameynta mashruucani aadka u baaxadda weyn lii waxaa dhinaca shaqa abuurka haddii aan ka hadalno uu soo saaraya ama ka soo baxaya sida 250 camal ama shaqo oo toos ah iyo kheyraadka ka soo baxaya howlaha kumanaanta ee adeega marsadani ee la filayo. Marka haddaba laga hadlo wada dhammaanshaha dalka, sida marsooyinka kale ee magaalo madaxda Jabuuti iyo sidoo kale qorshooyinka kale ee xidhiirka kaabadaha dhaqaale oo sanadadan dambe aanu dhaqaajinay, marsada Tajuura waxa uu qayb ka yahay howlaha maareynta adeegyadaasi, marsookaasi oo dardar cusub oo wacan gelinaya siyaasadda qaran ee horumarka gobolka. Qorshahani maareynta iyo habeynta adeegyada oo goboladeedna markaasi ay ka faa'iideysanayaan, iyadoo gobolada uu ka yeelayo xudun isu dheelitirnaanta iyo tartan gelinta gudaha ka qayb qaata.
Raali noqda daawadayaal, cilad farsamo awgeed oo inala soo gudboonaatay ayaa aad dib ula soconi doontaan khudbadda wasiirada gaadiidka iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaad la socoteen khudbaddii ugu horeysay ee qaybtii ugu horeysay aan idhahday khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Iminkii haddan waxa aad la soconi doontaan qaybtii labaad ee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu uu kaga waramayo miisaaniyadda ballaadhinta maamulka gobolada, isaga oo markaasi ku baaqay in lagu dadaalo mashaariic horumarineed oo abuuraya shaqooyin wax ku ool wax ugu fadhiya ee dhalinyarada gobolkani Tajoora. Waa tan qaybtii labaad ee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la socod wanaagsan.
La dhaqaajiyey xeerasha ku lifaaqan dhinaca ballaarinta maamulka gobolada, waxaan markasta cadaynay rabitaankeena ah in la dejiyo nidaam horumarineed oo lama dhaafaan ah gobol ahaan iyo qaran ahaanba, kaasi oo noqonaya xubinta ugu muhiimsan ee horumarka ee dalkeena iyo dhammaan ummadeennuna ay ka faa'iideysanayso. Haddii siyaasad ahaan xeerka ku lifaaqan gobolaynta uu yahay hab wacan oo dimuqraadiyadeed, waxaa la arkaa in qaabka awood wareejinta iyo maamulka iyo dhinaca dhaqaaluhuba aanay sidoodii markaasi u dhicin. Taasina kama dhigno in dowladdu aanay rabin arrintan, laakiin howl waqtigeyga iyo qiimaheygaba le way. Dhinac kale, waxaan cidina mooganayn in goboladeenna weli ay la dhibaatoonayaan oo ay la dhibaataysan yihiin isu dheelitirnaan la-aanta horumarka oo kasii daraya markii ay caasimadda sii ballaadhataba. Haddaba howlaha casriyeynta dhaqaalaha ee xukuumadda ay ku howlan tahay waxaa yahay mid ku sar go-an dhammaan gobolada, taasi oo ku salaysan rabitaankayaga ah in aan gobolna la reebin iyo in aan laga tegin kaalinta gobol walba uu ku leeyahay ka qaybgalka kheyraadka dalka iyo ka faa'iidaysigiisaba. Waxa aan door bidnay in Tagoora, Ubukh, Dikhil, Cali Sabiix iyo Carta in mid wal oo ka mid ah uu yeesho xuduntiisa iyo adeegiisa dhinaca koboca oo uu ka faa'iidaysto qorshaha qaran, si taasi ay u noqoto awoodda uu dhisme oo laga wada qayb qaato, midaas oo wadata istaageersi taya wacan leh. Sidaasi darteed, waxa aan u mahad celinayaa dhammaan maalgeliyayaasha dibadda oo diyaar u ah markaste in ay wax nagala qabtaan qorshooyinkeena horumarineed iyo in dalkeena ay ku kaalmeeyaan himilada horumarineed iyo mustaqbalka wacan oo hadafkeena ah. Marwooyin iyo mudanayaal, kulley waa aad aragtaan khariidad cusub oo Jabuuti ah ayaa sawirmaysa intan dambe, taasi oo iyadu ka qayb qaadanaysa siyaasadaha jaangoynta qaranka oo u socda sidii markaasi si isu dheelitiran oo isu dheelitirnaanta dhinaca dhaqaalaha ee dhulkeenna, iyadoo laga warqabo waxaa markaasi gobol kaste uu isagu gaar u leeyahay. Maalgelinta gobolada waa sharadka mustaqbalkeenna, kaasi oo aan kalsooni ku qabno ku guuleysigiisa wax kaste oo yimaada, annaga oo sidoo kale u guntanayna helidda tabaro cusub si aan u dhisno wejiga cusub ee Jabuutida berito. Dhinac kale, waxa aan rajaynayaa in tallaabooyinkaasi ay wanaajin doonaan hanaanka ballaadhinta maamulka gobolada, sida madax bannaanida iyo khaasatan xilqaadka iyo mas-uuliyadda dhanka dowladda dhexe haddii ay noqoto iyo dhanka maamulada gobolada ka jira. Qorshahan wacan waxa uu sidoo kale uu ku baaqayaa in wax wada qabsi lagu markaasi dhaqaaqo iyo in markaasi dhammaan laga wada qayb galo kor u qaadka Jabuuti, taasoo ah taasi oo aan la helayn ilaa daryeelka xoojinta amniga, Ilaha iyo kaabadaha dhaqaale ee dhammaanba dalkeennu uu leeyahay, iyo sidoo kale damaanad qaadka isdhexgalka bulsho oo ah runtii lafdhabarka jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ha noolaato, Tajoora Cad ha noolaato, ummadda Jabuuti ha jirto oo ha joogto.
Agaasimaha marsada Jabuuti, mudane Sacad Cumar Gele, oo ah goobtaasi waraysi kula yeelanaya, ayaa ka xog waramay doorka marsadani ay u leedahay magaalada cad ee Tajoora, waxaana yidhi:
Waxaa weeyaan developmentga waddanku ka qayb qaadan doonaa boorkani, oo regionadan mataqaana maanta dee laga guuray ayuu dee u soo celin doonaa sabcadoodii iyo dadkoodii iyo dhaqaalahoodii intaba u soo celin doonaa. Fikradda madaxweynaha lahaa, ahmiyaddeeda madaxweynaha lahaa oo halkan keenay, oo sidaa baan aniguna mataqaanaa chef de projet aan kaga ahaa muddo 3 sannadood ah. Boorkan iyo boorka kale gubata imika la wado iyo kii DMB-ga la nugereeyey imika si fiican ba insha Allah u dhaqaaqi doontaa. Ilaahay baan isku xidhnaa iyo kartideenna iyo ummaddeenna inta baan isku xidhaynaa.
Wararka marsada gobolka Tajoora aan iminkana diiradda ku saarno qormo ka xog waramaysa isbedelada dhaqaale ee kusoo kordhaya magaaladani tan iyo intii laga hirgeliyey marsadani cusub ee gobolka Tajoora. Khadar Cabdilaahi ayaa soo jeedinaya qormadaasi.
Marsadan Tajoora oo dhismahayga si rasmiya loo dhaqaajiyey bishii 12aad 12-keegii sanadkii 2012-kii ayaa ah marso mugweyle. Marsada cusub ee magaalada Tajoora ayaa maanta ah xarunta labaad ee adeegyada dhaqaale ee dalka, ishaariyaha dhaqaale ee qaybaha waqooyi ee dalka oo isugu jirta xiriirka kaabayaal marso oo casri ah iyo wadooyin dhulka iyo baddaba oo ku furan dalweynaha Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Waxaa runtii ay soo celisay kaalintii galbatay ee taariikhda Tajoora ee qarnigii hore, waayo magaalada Tajoora waxaa qarniyadii tegay ay xudun u ahayd isdhaafsiga ganacsi ee qaramada ku teedsan xilliyada Badda Cas iyo bariga qaaradani Afrika. Haatan doorkaasiyaha taariikhiga ee Tajoora ay lahaan jirtay ayaa ah mid dib u bilqabaya. Dhismaha marsada cusubi waxa uu dardar cusub geliyey dhaqaalaha magaalada Tajoora oo dhinacyo badan leh. Tusaale ahaan, ganacsiga iyo hantida gaarka loo leeyahay ee Tajoora ayaa mid xawli ku socda, sida dhismayaal hoteelo cusub oo hoteelkan uu ka mid yahay oo uu markaasi leeyahay hantiile Burhaan Cali. Waxaa kale oo ka mid ah dhismayaal aada u qurux badan oo hadda iyagu ah markaasi xaalxaal kooga la wado, isla markaasina ay leeyihiin qorshe ahaan iyo fikir ahaanba dad reer Tajoora. Hoteeladii hore ee magaalada Tajoora ay lahaan jirtay sida Corto Maltese iyo Le Golf haddii aynu soo qaadano, waxaa lagu sameeyey dib u ballaarin iyo dib u dhis. Maareeyaha Corto Maltese hoteelka la yidhaaho ayaa waxa uu yidhi: Magaaladayda Tajoora waxaa intan dambe aan aragnaa in isbedel xoog leh uu ku imanayo, isbedelkaasi oo runtii ah isbedel wacan. Dhismayaal aan kala go' lahayn ayaa lagu arkaa. Waxaa magaalada Tajoora maanta unaan tilmaami karaa in ay koboc dhaqaale oo aanay weligeed horay u gaarin maanta ay leedahay. Taasina waxaa ka mid ah marsada cusub ee markaasi laga dhisay magaalada Tajoora. Wadaba isku geeyo dhismaha marsada cusub ee Tajoora waxaa uu horseeday hirgelinta dhismooyin cusub sida viilaayo aada u bilicsan oo magaalada haatan laga dhisayo. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee gobolka Tajoora ayaa ah mid maanta aada u wacan. Dhinac kale, marka la eego fursadaha shaqo ee tooska ah ama dadban oo mashruuca dhismaha marsadani ay horseeday ayaa runtii ah tan ay ka dhasheen ganacsi badan sida maqaaxyo, gaadiidka oo batay iyo dukaamada oo aada u tiro badanaya. Muuqaalka dhaqaale iyo ganacsiya ee magaalada ayaa waxa ay tahay mid dardar cusub gashay, taasi oo ay ku biirayso dhismaha qaybaha korniishka Tajoora oo ah iyagu ah tilmaamaha iyo tusaalaha Tajoorada berito Iyo bilicsanaanteeda.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Ismaaciil Cumar Cige oo idinla socodsiinaya, daawadayaal, qormadaasi. Waa tahay, wararka kale ee gobolka Tajoora waxaa ka mid ah wafti ballaadhan oo ka socda golaha sare ee xisbiga RPP ayaa xalay booqasho kusoo gaadhay xarunta xisbigani uu ku leeyahay gobolka Tajoora. Waftigani ayaa waxaa hormuudka xogayaha guud ee xisbiga RPP, mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Booqashadani ayaa waxay qayb ka ahayd socdaalada kala duwan ee golaha sare uu kusoo marayo dhammaan unugyada xisbiga RPP uu ku leeyahay gobolkani Tajoora, iyaga oo golaha sare uu sida caadada ah ay u fidiyaan bisha barakaysan deeqo kala duwan oo loogu talagalay caruurta agoomaha iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska ay hayntoodu hooseyso. Waxaana ku wehelinaya wafdiga socdaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha, mudane Xasan Cumar Maxamed. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga RPP, mudane Ilyas Muuse Dawaale, oo ka waramay howlaha samafalka ee xisbigaasi ee bisha barakaysan ee Ramadaan uu ka fuliyey dhammaan unugyada kala duwan ee uu ku leeyahay xisbiga gobolkani Tajoora, iyagoo ay u joogeen gudoomiyeyaasha unugyada xisbiga RPP ee gobolkani Tajoora. Aan kusii soconno wararkeega. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa shir saxaafadeed kaga waramay go-aanka dowladda Qatar ay ku qaadatay in ay kala baxaan ciidankeyga dhexdhexaadinta Jabuuti iyo Eritrea ee ku sugan degmada Dumeera, iyaga oo kasoo wargelin mas-uuliyiinta Jabuuti. Waa kanaan idhahday shir saxaafadeedkii oo sida tan u dhacay.
A décidé de manière
Dowladda Qatar ayaa si cad waxa ay u go'aansatay in ay ka baxdo dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Jabuuti iyo Eritrea ee ku aadanaa khilaafka xuduudaha. Habeenkii 12-kii iyo 13-ka ay kala wareegayeen bishan Juun 2017, xoogaga Qatar ee joogay Dumeera ayaa dhammaantood waxa ay ka tegeen goobihii ay joogeen. Dalkeenu waxa uu durbadiiba qaaday tallaabooyinka la gudboon si looga hortago xaalad wal oo iyadu markaasi ka hor imaaneysa qodobada ku dhigan qaraarka 1907 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dejiyey sanadkii 2009-kii. Wararka ugu horeeya oo haddaba naga soo gaaraya halkaasi Dumeera ayaa tilmaamaya in xoogaga Eritrea ay durbadiiba koreen buurta Dumeera, taasi oo ah xadgudub cadow Eritrea ay ku xadgudbayso ballantii ay beesha caalamka u qaaday iyo qodobada qaraarka Qaramada Midoobay ee 1907 iyo heshiiskii dhexdhexaadineed ee la saxeexay Juun 2010-kii. Haddaba Jamhuuriyadda Jabuuti ka tegi mayso marnaba wax kaste oo ay ku difaacanayso xaqayga iyo lahaanshaha degmada Dumeera iyo jasiiradda Dumeera. Hase yeeshee, habka diblomaasiyadeed ee xalinta arrintan ayaa ah midka la hormarinayo. Haddaba beesha caalamka ayaa ay u taallaa in ay damaanad qaado xalinta khilaafkan xuduudeed ee Jabuuti iyo Eritrea iyo in hab nabdoon lagu dhameeyo arrin. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dhankeeda ka go-an in had iyo jeer ay noqoto midda ilaalinaysa ballanqaadkeedii ay gashay iyo xushmaynta qaraarka 1907 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2009-kii.
Jawaabo uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay qaadatay tallaabo adag oo ay ku xoojinayso ilaalinta xuduudaheyga iyo ka hortaga dandaansiga cadowga Eritrea. Waxaana yidhi wasiirku sida tan.
Ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii Dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas.
Ilaa aan xal loo helayo xuduudda la jeexaya. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea. Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geenay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay waanu dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xogeyaha guud ee ururka Africa, Musa Faki, iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolka xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horreysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti gobjoog iyo diyaar bay u tahay, ciidanadeennina way joogaan Dumeera. Taas waxay u taallaa Qaramada Midoobay, waayo qaraar iyo go'aan baa lagu gaadhaa. Waxaas dalka bedeli doonaa dowladda Qatar, dalkaasi waxaa dooranaya kolleyba sidii aan sheegay Qaramada Midoobay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaa Jabuuti iyo dalka Eritreaba inay raalli ka noqdaan qofka dhexdhexaadiisa ku dhaqaaqi doonaa. Haddii kalena dee kolleyba Sacuudiga aad sheegtay waxba kama qabno, laakiin dalal kalena way ku dhaqaaqi karayaan shaqadaas baan leeyahay anugu.
Intaas daawadayaal waxaa ku idil warkayagii sida tooska ah idinka imanayay gobolka Tajora. Waxaan idinku wareejini doonaa stuudioga koowaad ee magaalo madaxda, waxaana xusuus iga ah in wararka kadib aad la soconi doontaan barnaamij doodo iyo fikrad isweydaarsi ku aadan mashruuca Marso ee gobolkani Tajora iyo caways ballaadhan oo kooxda Gentalondo ay diyaar ugu yihiin, iyadoo bulshada qaybaheega kala duwan ee gobolkani Tajorana diyaar u yihiin. Iminkii haadan iyo wararka stuudioga magaalo madaxda.
Mahadsanid Maka Cabdi ayay ahayd oo si toos ah idinka soo tabinaysay warka tooska ah ee gobolka Tajora. Daawadayaal, sidaad kula socoteenba waxaad caawa si toos ah aada ula socoteen wararka inaga soo gaaraya gobolka Tajora inoo soo diyaarinaysay wariyo Maka Cabdi iyo koox ka tirsan ertadeeda. Iminka haddaanu sii gudandhacno wararka kale ee dalka uu naga soo gaaraya, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa booqasho howleed ugu baxay dalka Swiss kadib kolkii uu martiqaad ka helay dhigiisa dalka Swiss. Gudoomiyaha dalkaasi Swiss, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed waxaa safarkiisa shaqo ku weheliyey wafdi ballaaran oo ka tirsan baarlamaanka dalka, mudane Xasan Siciid Qumane, Uma Maxamed Xaamid, Wahiib Axmed bin Axmed, Maxamed Daa-ud Shixim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha xildhibaanada. Waxaa gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxaa soo dhaweeyey kolkii uu gaadhay dalkaasi Swiss dhigiisa oo kulan ay yeesheen. Waxay kaga wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac iyo labada dal intaba. Waxaa sidoo kale kulanadaasi intii uu ku joogay booqasho dalka Swiss uu la kulmay mas-uuliyiin kala gedisan.
Munaasibad golono loo guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ayaa ka qabsoomay xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee Dooraale. Waxaa munaasibada guddoomiyey wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem, waxaana u joogay taliyaha ilaalada xeebaha Korneel Wacays Cumar Boqore. Waxaa ka qayb qaatay iyaguna saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ilaalada xeebaha. Ciidamada ayaa waxaa lagu abaalmariyey hawsha qaranku igmay oo sida ugu habboon uga soo baxeen, waxaana loogu tolay galoono darajo kordhis ah, waxayna guddoomeen hadiyado kale. Iyadoo ay hormuud ay ka tahay wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka, tartanka qasaayidka ee qeybta koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartanka oo ay ka qayb qaateen kooxaha qasaayidka ee dalka ayaa waxa uu ka socdaa tiyaatarka Saaliinka ee caasimadda. Waxa uu joogay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka. Ujeedada tartanka ayaa waxaa laga baadigoobayaa in lagu soo xulo dhalinyaro ku wanaagsan qasaa'idada nebi ammaanka iyo allabariga.
Jannadii Aqal ha uga yeele aayahoodii waa kaa 40 guuradiisii u dabaaldegaynee. Idinkuna dadweynow, calankeenna adhexdiyo indhahaa dushoodiyo oogadiina saaro, ogsoonaada weligiin.
Agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha dhaqanka iyo awqaafta ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay mararkaasi ka hadlay in sida ugu habboon uu socdo tartanka, waxaana uu xusay taageerada uu la garab joogo wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, waxaana kamid ah hadaladiisi.
Ministerku Muumin Xasan Bare, waxaa lagu sameeyey masaaliinkan maalgelin weyn ayaa lagu sameeyey maanta, oo waa inta arkaya tareeyadii ku dhan waa la wada shiday, soonyaashii waa la soo wada iibiyey, kharash badan baa galay maanta saaliinkaas. Waxaa kharashka badan loo bixiyeen waxaa weeye fanaaniinta reer Jabuuti sida ay u noolin lahaayeen, sida loo soo noolin lahaa saaliinkan weeyaan maanta. Saaliinkan ministerku uu ku weyn yahay, amar buu siiyey, uu yidhi saaliinkaasi sidii uu ahaan jiray sanadadii hore, siduu ahaan jiray ha soo noqdo. Marka artistiga maanta halkan waxaan uga baaqayaa, war saaliinkaasi maanta ininka ayuu nii furan yahay, waa madal ininka nii furan inaad timaadiin saad wax ugu dhigi lahaydeen. Halka la yidhahdo repetition la yidhahdo aad ku samayn lahaydeen waa halkan. Halkaasina anuguna haddaan directeerka yahay gacmo furan baan igu soo dhaweynayaa saaliinkan, saa aniguna aan ila shaqayn lahaa in saaliinkaasi maanta aan usoo nooleyn lahayn. Halkan saaliinka dad badan baa kasoo wada baxay, Naasir baa daba jooga, raggaa baa kasoo wada baxo oo halkani artistiga taalonga ee Xasan Muusa, Khadiir Sarayevo waa kuwa wada jooga, ragga juriga ayaa kasoo wada baxay. Waa sharaf weeyaan maanta saaliinkana maanta saan usoo nooleyn lahayn iyaan falankeyga qabanayna insha Allah. Wixii kasoo qayb galay iyo juuriyaasha kuwii nuuteynay waxaa oo dhan iyo kuwii ka shaqeeyey, mahadnaq gaara ayaan ii jeedinayaa insha Allah. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, madaxweynehenu ha noolaado, waa mahadsantihiin.
Qodobka ugu weyn ee wararka caalamka inaga soo gaaray, qaraxa geystay geeri iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada sida gaarka ah u tababarsan ee gaashaanka ee dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadaha Pizza House iyo Post. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa in ay gaarayso ku dhowaad 18 qof oo ay ku jireen lix gabdhood oo maleeshiyaadka cadowga ay meel qura ay ku mariyeen dadkaasi, kuwaasi oo labo ka mid ah ay ahaayeen, labo ka mid ah ay wada dhasheen, halka dhaawacyadana lagu tilmaamayo inay gaarayaan 19 qof. Dadka dhintay ayaa ku dhowaad ku dhaawacmay halkaasi lagu sheegaya inay ahaayeen kuwo goobta u yimid in ay waqti nasasho ah ay ku qaataan. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeranaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda ood kala socoteen TV-ga Jabuuti.